Ciidamadii la dhahay waa ajnabiga, wadanka way ka baxayaan, Itoobiyaanka ah, haddaysan is-afgaradka Somaliland ka noqonin lala heshiiyey. Weliba wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Balcad iyo wafti uu wato oo Addis Ababa joogo ay ku laayeen saraakiil Soomaali ah, ay ku laayeen meesha la dhahaayo Doolow, wax kelimad ka dhahay aan jirin. Maalintii dambe la ogolaaday ciidamada Itoobiyaanka inay Soomaaliya sii joogaan ay ka mid ahaadaan, uu Xasan ogolaaday. Safaaradihii uu dhahayay qunsuladihii wadanka ha ka baxaan, safaaraddii Itoobiyaanka oo Xamar maarata shaqadeedii ay labalaabtay. Maxaa soo haray marka? Iyo see lagu qabanayaa iyo maxaa dhici doona iyo waxaa marka laga hadlo, waxay ila tahay maan guracan iyo marasho jaan. Saddex warqadoodaa soo baxay, mid Farmaajaa soo bixiyey. Ta Farmaajihii ta mucaaradku way isku dhawaayeen, waxba ma kala ahayn. Ani horta waxaa la yaab ila noqotay Farmaajo doorashadii Axmed Madoobe ma uusan u hambalyeyn, haddana wuxuu leeyahay maamulka Jubbaland iyo ka Puntland ba ha kasoo qayb galaan. Macnaha jahawareerka siyaasadda Soomaaliya ka socoto baad la yaabaysaa. Laakiin mucaaradka hadalla ad adagay soo dhigteen, waa sida adi aa sheegta, kuma noqonayno. Dastuurka in la soo celiyo, guddigii doorashada in la isla aqbalsan yahay, qaabka doorashada loo aadayo, guddigan Xasan uu doortay inuu kala diro, dastuurka inuu bedeshay, uu bedeshay kii hore oo Soomaali ee heshiiska ku ahayd in la soo celiyo, waxyaalo badanaa la hordhigay. Marka taa ma ku noqonay, laakiin waxaan ku noqonaya, waxaan rabaa inaan dhalinyarada gadaal u celiyo oo aan u sheego Xasan saddexdii sanada iyo waxogaagii uu jiray intii tallaabo uu qaaday, wax uu dhammaystiray oo uu kasoo maaragtay uu qabtay oo uu soo dhammaystiray ma jira. Xasan wuxuu la dagaalamay argagixisada Al-Shabaab, wuxuu ku bixiyey naf iyo maal, intaasoo milyan oo lacagaa lagu bixiyey. Hadda xaggee la joogaa? Maanta la taaganya, maanta la taaganya waxaa la joogaa Xawaadleyaa la joogaa. Xawaadley oo u jirta 65 kilomitir Xamar, oo awal ciidamo Burundi ay joogeen, maantay ka baxeen. Isla markiiba waxaa kusoo xarooday qoladii afduubka ahaa. Diyaaradna waa la soo riday oo qoladan maaragtay nabad ilaalinta diyaarad ay lahaayeen waa laga soo riday, haddii la qarinayo haddii kale ani ma ogi. Xasan maanta wuxuu joogaa beeshii Xawaadlaha ahayd oo garabka u ahayd oo argagixisada la dagaalamaysay oo Shabeellada Dhexe ka dagaalamaysay ilaa Hiiraan, in iyagana shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne, ayna sheegeen inay Itoobiyana maaragtay ku darsanayaan oo xiriir la samaysanayaan, gobollada waqooyigana xiriir la samaysanayaan, ayna xiriirka u gooyeen meeshaa la leeyahay Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay xiriirka u gooyeen. Shirkaasna wuxuu ka dhacay Beledweyne. Waxaa isu imaaday dadkii meeshaa deganaa oo gobolka Hiiraan deganaayoo dhan. Taas maantay dhacda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii Shabaabkii uu la dagaalamay ay maanta Xawaadley joogaan oo 65 kilomitir u jirta, dhulkii intaasoo sane laga bixinayo dadkoo dhan ku dhammaadeenna gacanta argagixisada mar labaad ay kusoo dhammaatay, siyaasaddiisii arrimaha dibaddana ay fashilantay oo uusan waxba ka heenin, oo aad aragtay isaga iyo Maraykanka warqadaha isdhaafsanayaan, sheekadiisiina Turki ay kusoo gabagabowday, Turkina la yaqaano meeshii intaasoo sano gacanta ay ku hayay eeliboorka Soomaaliya uu ahaa Aadan Cadde, iyadana biyaha ay ka buuxsameen. Isbitaalkan uu haysto Digfeerna meeshuu dadka Soomaalida ku caawin lahaa, uu dhakhtar weyn ka dhigi lahaa, inaa qof alle qofkii u tagaba uu leeyahay orod Turkiga aad, halkaas warqad intuu u qoro fiisana usoo saar si dhaqaala halkaa usoo galo, oo aan naqaano Turki sheekadiisu inay tahay maxaan kaa bedeshaa aan kaa macaasho. Hadduu Turki wax tarayo Falastiin wax u tari lahaa beentiisa. Dhinaca kale Xasan wuxuu la dagaalay Itoobiya, wuxuu la yiri laba waxaan qabnaa cadow, midna waa afduubka, midna waa Etoobiyaan. Aakhirkii ugu dambeysayna dagaalka Itoobiyaanka uu la galay uu kusoo gabagaboobay in ma aragta Liido la dhaho Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Dhinaca kale ciidamadii Itoobiyaanka oo la yiri ilaa ay is-afgaradka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka noqdaan, Somaliland iyo Itoobiya ay ka noqdaan, ciidamada Itoobiyaanka anooma joogayaan oo Soomaaliya ma joog. Macnaha waxaa idiin sheegayaa haddii doorashadan uu ku dhawaaqay wixii horeo dhan hadduu suurtageliye, tanna wuu suurtagelinaya. Macnaha wax walba uu ka noqonayo. Al-Shabaabka uu la dagaalamaya waa u socon weyday. La dagaalanka Itoobiyaanka uu dhah waa la dagaalamaya, heshiiska is-afgaradka ilaa ay ka noqoto maahane wax kale ma samaynaye.
Ilaa Maraykanka, ilaa ma aragtay uu fadhiisanayo meesha la dhahayo Uganda uu fadhiyey, ay kusoo gabagabowda Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Ciidamadii la dhahay waa ajnabiga waddanka way ka baxayaan Itoobiyaanka ah haddaysan is-afgaradka Somaliland ka noqonin lala heshiiyey. Weliba wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Balcad iyo wafti uu wato oo Addis Ababa joogo ay ku laayeen saraakiil Soomaali ah, ay ku laayeen meesha la dhahaayo Doolow, wax kelimad ka dhahay aan jirin. Maalintii dambe la ogolaaday ciidamada Itoobiyaanka inay Soomaaliya sii joogaan ay ka mid ahaadaan, uu Xasan ogolaaday. Safaaradihii uu dhahayay qunsuladihii waddanka ha ka baxaan, safaaraddii Itoobiyaanka oo Xamar maarata shaqadeedii ay labalaabtay. Maxaa soo haray marka? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Xasan muxuu qaban karaa? Wax alla wixii uu sameeyey isagaa furfuraaya. Marka haddii intii shaqo uu qabtay oo ahayd la dagaalankii Somaliland, la dagaalankii Itoobiyaanka, la dagaalankii Al-Shabaab iyo la dagaalankii mucaaradka oo sacaawa ugu dambeysay, intiiba haddii lagaga adkaaday, dee waxaan la sheegayeen waa been hawaasnimo. Wuxuu la dagaalay mucaaradkii, wuxuu burburiyey madashii wadatashiga, wuxuu samaystay xisbiga Hantiwadaagga. Xisbiga Hantiwadaagga markuu samaystana wuu ku qanci kari waayey. Shalayna waxaa ka dambeysay inuu soo saaro warqad ah xalay in loo yeero 15-ka bishaan, in loo mise bishaan ha loo yeero nimanka ah ma aragtay wadatashi la samaysto. Haddii dadka loo yeerayo mucaaradka, maxaa xisbiga loo samaysanayo? Haddii loo baahan yahay maamul goboleedyada, maxaa madasha loo burburinayo? Haddii maamul goboleedyada loo baahan yahay, maxaa loogu diiday Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay doorasho qabsato? Sababta loogu diiday maxay ahayd? Haddiiba loo baahanayo madal in lala fadhiisto, maxaa loo diiday? Haddii dastuurka in kii hore la tuuro oo ku kala la qorto ay anfacaysa Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu u dhammaystiri waayey afarta cutub oo dambe? Ilaan afar cutub uu ansixiyey, muxuu kuwii dambe u dhammaystiri waayey? Haddii heshiiskii Turkiga oo nala yiri badduu noo ilaalinayaa oo Etoobiya oo nagu soo duulaysu badda nooga ilaalinaya, xaguu ku dambeeyey heshiiskii Turkiga? Aawo Turkiga la yiri badda Etoobiya ka ilaalinaya? Aawe? Maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Marka been hawaasnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo been hawaasnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo walba wuxuu igu duraa Saciid Cabdulaahi Deni baa Xamar usoo socda, doorasho usoo socda. Annaga Saciid Cabdulaahi Deni weli kamaynaan maqal horta doorasho Xamaraa u socdaa. Madaxweynaheena warkii ugu dambeeyey ouna dhahay oo uu naga dhahay meeshaa la leeyahay Boosaaso waxay ahayd kolleyba Muqdisho dad bay leedahay, laakiin maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed maxay noloshooda dadka u burburinayaanuu dhahay. Annaga weli Siciidnama dhihin doorasho waxaan u socdaa Xamar taalla. Markuuna dhaho waqtigeeda iyo maalinteeda iyo ka hadalkeeda iyo saacaddeeday leedahay. Cilmu qayb ma nihin, dadka calooshiisa kuma jirno, weli waxbana looma sheegin, doorasho aan ka qayb galno weli ma aragno. Warqadaha marka isdhaafaan, go'aamada marka la gaaro, arrinta marka dhulka la dhigo, dastuurka marka lagu soo noqdo, Soomaali marka is aqbasho, Allahana gaarsiiy. Laakiin intay Soomaali iska aqbalayso, annaga oo kiyaalo madmadoowa Xuseen oo noogu jira, waxaan leenahay guulaysta habar yarayaal, heestaa idiin qaadaynaa, waa idin sugaynaa, ishaa idinka fiirinaynaa. Subaxa aad idinka isi soo aqbashaan, ay mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud is aqbalaan, Axmed Madoobe loo ogolaaday inuu maamul goboleed yahay, lagu caano shubo, ama aragtay Axmed Madoobe la aqbalo, Soomaali isku aado, annaga waa idin sugayna. Weliba annaga waxa waaye shidanaaba shidantii uu dhahay adeerkay Waare baan ku jirnaa, shidanaaba shidan. Annaga wax naga maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaday Etoobiya, wuxuu usoo hambaliyeeyey dowladda Etoobiya oo aad annaga noo gacan qabatay dagaalkii argagixisada Daacish, qaybta miina baarista, isbitaaladooda gacan fiicanna siisa, waa mahadsantihiin aan ku dhahnay. Dhinaca kale waxaan u tagnay Imaaraadka, iyagana waxaan ku dhahnay waa mahadsantihiin maadaama ay dagaalkii nagala qayb qaateen. Haddana waxoogaa wuu nasanayaa, gurigiisa iyo reerkiisuu joogaa, oo kiyaalo madoobuu gashan yahay. Weliba hal iluu idinku fiirinaya, hal il kuwii qaab
Badaha babababa waxaan buuraha ku jira ninkii xukumo ahaa waayahay. Kasoo gudub waxaas, madaxweyne noqde. Horta waa ninkii ilaa ay hadda Kenya aysan sirtiisa fashilin. Waa ninkii asagoo 6 bilood wadanka haysta walaala badii saxiixay.
Oo markan Soomaali tiraahda baddiisa adaa meesha madaxweyne ka ahaana soo fariistay, anigu war kama haynin.
Tam soo dhawow adeer. Ogsin doona marka asal dhamaysto ku socon adeer.
Anigu hee war kama haynin.
Ugu noo qaraaca kulli.
Ha, anigu walaal war kama hayo waxa saxiixa badda. Taasi been bay ahayd, waayo badda waxa saxiixi kara prime minister ma ahayn. Badda qofka saxiixi kara waa madaxweynaha. Kenyana nin ka hooseeya asaga lacag ma siin lahayn, laakiin lacag yar baa la siiyey. Ha isheeginina camal lacag badan wuu qaadan lahaa, Kenya wuu ka qaadan lahaa, laakiin ha isheegin uu dhaha, aniga magacayga ha layga tirtiro meesha, lacagtan haaf ha layga siiyo. Ninka la dhaho Sheekh Shariifow, walaal horta waan soo ceshana xoolihii, laakiin 10% oo macdani ku jirto walaal, oo badda weliba meesha ugu qiimaha badan leh, oo haddaan insurance ka qaadi lahayn inta yar oo doomaha waxa waye adduunka oo dhan badda meesha ay waxaan ku dhahaa ay iska cross gareeyaan adduunka oo dhan walaal, maraakiibta ay maraan, horta baddaasuu bixiyey. Waa la soo celiyey wadda Soomaalaha loogu ku sheekeeyaa. Badda kulli lama soo wada celin, haaf dhan baa maqan oo weliba lagu xantaa inay macdanta ku jirto. Waa ninkii bixiyey isagoo muddo 6 bilood oo waddanka haysta jigdheh. Wax allaale wuxuu taray iyo wuxuu ka hadlay iyo waxaan ku dhahay sheikhnimo beena iyo xadiis aan la tirinaynin iyo wax allaale wuxuu qabtay, magac ku yaal buu ahaa. Wax wuu dhacay, yes, badda lacagteeda mee wax kale inuu dhaco u malayn maayo. Dhaqdhaqaaq kale asagu ma samaynin. Hadda kabacdi markuu ninkan kan kale madaxweyne noqday, Xasan Sheekh, buu ma taqaannaa inuu waan soo laabanayaa, baddii baan iska xaal marinayaa, baddii haddaay waa layga celiyay, midaan la celinayn baa saxiixaya Ababa, waxaasuu bilaabay. Iyo hubkii baa lasoo sii daayay. Ha hubka aan isubaya walaal, laakiin wax allaale wax uu faa'iido Soomaaliya u taray ma lahayn. Weliba asagu marka uu haystay reerkii hore, magacooda ma sheegaye, uu asagu xukumi jiray markii horeba, aad ba beryahaas u xoogeysteen. Qaraxa Muqdishona aad ba u badnaa, qaraxyo lama ilaawaana ka dhacay, lacagtana wayna ku jireen.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Hawiyow, hawiyow soo qabsada, hawiyow soo qabsada. Idinka laftiina waa leedihiin falaqada, waxba ku leedihiin.
Allahu akbar.
Ku socon adeer.
Marka asaguna wuxuu ahaa magac ku yaal, saas uga dhaafay, kuma sii dheeraan, dad kale saa u siiyo. Waxaa soo haray
Abaaye maya, wadaa ku haystee, waa caadi, waa ku dhegeysana. Waxaa kaloo ku dardhaa ciidamadii Soomaaliya oo ninka la dhahay Farmaajo uu soo tababaray oo sargaalada oo taliyayaasha oo maanta Soomaaliya wax ka bedeli lahaa ka hel allo
Waan ka hadlay jacayl, waan ka hadlay berigii, waan ka hadlay wiilashaas, weliba berigii la dhahayay Weliba berigii la dhahayay wiilashii waa la dilay, wiilashii Eritrean waxaa loo geeyey, maalintii uu wareejinayna inuu 5,000 uusan midna ka dhiman ka dhaawacmin saa loogu dhiibay.
landheere.
6 bilood kabacdi markuu asaga degana way kala carareen, waxay dhaheen mishaarkii baan ninka la dhaho waxna ma samaynin, aqoonna ma lahayn, dowladnimona ma lahayn. Asaga laftigiisa xitaa kalsooni iskumaba uusan qabinba in ay Soomaaliya baawarka hadda jaaniska uu hadda kan haysto horta kaas ma haysan. Asaga laftigiisana inay horta uu madaxweyne ahaa ismaba uusan aamininba. Ninkii baxbaxayay kii ninkii wuxuu ahaa kalu ahaa oo adduunkuna
Isku filan iyo isaado shaashada qaraaca, because macnaha isha tan gabadha isku qarax muuqata meesha.
Waana inii bogsiinayaa, sorry hadda haddaan ku dheeraaday.
Iyo inta hoos joogta ku socon adeer.
Shaashadda waan qaraacay, bal anna shaashadda hala ii qaraaco.
Ma adigu Ah, saado adigu joogta qaraaca adeer.
Haa, anigana hala ii qaraaco.
Ayaga ay mudgal.
Adiga fala waa lagu siin karaa. Bisinka bisinka malaaf inay ku jirto umalaysa anaa la i garaacaa soo laaba saadi.
Ma qaraacayna, iska dhaaf. Ku soco falaqada, ku socon adeer.
Marka Sheekh Shariif walaal nin aqoonana muusan ahayn, madaxweyne istaagsanna muusan ahayn, nin xagaroonayana muusan ahayn, nin adduunka maxaa ahaa safarkiisa xitaa Muqdisho kama soo bixin. Wuxuu dadka ajnabiga wuxuu dareemi jiray xitaa filada dad ajnabi maysan umaan, even xitaa safiir umuusan umaan jirin. Adduunka wuu iska xirxiray, ninka kalaa dhoofdhoofayay asaga wixii lasoo telefoonka wixii laga hubsanaya camal oo kale saxiixiisoo kale ahaa. Laakiin nin maxaa ahaa dhib badnaa, duulduulayay, wax gedaya. Hadduu afka nagu baran lahaa, aqoon nagu haysan lahaa, wana gadi lahaa, Allahu yaclam. Laakiin wax saas asaga wax saas wax weyna lagama tirsanayo aan baddaas ka ahayn. Wax faa'iido laga tirsanayn waaba zeraba. Wax allaale wax aqoon lamuusan ahayn. Dadka Al-Shabaabkana aad bayba usii xoogeysteenba ninkan. Halkaasaa uga gudbay. Waxaa kuu saaray ninka ka dambeeya. Horta ninkan ka dambeeya Jubbaland wuxuu ka dhigay xeradii maxaa ahaa ii sheeg dadkii la dhahaya Al-Shabaab. Sida caadiga ah, ilaa iyo maalintii la abuuray Jubbaland ninkan wuxuuba saaxiib leeyahay ninka la dhaho Ismaan Cumar Geelle. Aad bay u kala qaataan dabka.
Wuxuuna ku tashaday ka dhaadhacsiyey dadkiisii. Horta fiiri ah, Kenya waxaa ku taala, Kenya xuduud baa ku taala ay iska soo galaan Kenya iyo maxaha Jubbaland. Xuduuddaas waxa soo mara lama baaro. Meesha la dhaho Kismaayo, markii berigii laisku haystay badda, anigu shaqsi researcha ku sameeyey. Waxaan dhahay, maxay ugu baahan Kenyaatiga? Waxyaalaha aan ka bartay oo mucjisada ahaa waxay ahaayeen badda iyo webigaa isgala. Bal fiire, haddana qadarta Ilaahay biyaha iskuma tilaabaan. Saas isku baddi markay soo dhammaato, webigii baa bilaabanaya, labadii biyood ismana dhexgalayaan. Macdanta ku jirta badda iyo waxay haystaa toddobo island. Fiiri islandada Soomaaliya ku yaala, meelahan qurbaha iyo Afrika waxaa lagu dhigtaa shooyaasha, intaasoo milyan baa lagu kareeyaa. Qofna ma dhisin, Soomaaliya waa iska dhisan tahay, laakiin Jubbaland.
Suharay, soo dhawow. Suharay, soo dhawow.
Jubbaland Ciyaaray ninkan.
Halkaa ugu jeedaa. Soo dhawow, maanta waa falanqa Suharay. Ku
Ha, Jubbaland ninkan wuu ku ciyaaray ilaa iyo maalintii. Horta fiiri, madaxweynimadu waa jaranjar la dhisayo, maalinba qafsibuu u dhisaa, design buu u dhisaa. Ninkan ilaa hadda Jubbaland wax ay dhaqaaqday iyo waxay sii socota ma laha. Baawarna wuu ku yeeshay. Waa meesha qisada xun ay ka dhacday, gabadhii Hodan oo maskiinta ahayd oo uurka lahayd. Bal fiiri, gabadhaas waxaa lagu dilay Soomaaliya iyo baadiyaha iyo waxaas xidhi jirta. Wadanku waa nabad. Bal maxaa ka yeersiiyey Kismaayo waa nabad? Habeen cad Ilaaha u naxariisto Hodan Naaleeye, waa xasuustan Soomaaliye, Ilaaha u naxariisto. Gabadhaas ay tiraaday meeshan waa nabad, shaah baan ka cabay, tii ka raacday waa la ogaa. Ilaaha u naxariisto. Annaga xitaa qurba joogta weli ma aragtan wax Kismaayo ku raaxaysana. Muqdisho waa lagu raaxaystaa walaal, Kismaayo laguma raaxaysto. Yaa aada Kismaayo? Ma aragtan qof faamiligiisa degan mooyaane iyo jareer weyn iyo ugaadeenkan mooyaane. Soomaalidan caadiga wax Kismaayo aadaya ma aadeen? No. Waayo dadka Kismaayo jooga walaal ayagaaba indhashareer xirta aan wejigaaga la baran. Kuwa dukaamada gadaya, islaanta canjeelada dubanaysa mishaarka bixisa. Bal fiiri, wuxuu kuluu sameeyey ciidan adagna wuu samaystay, shan nin iyo afar nin ogaadeenka reerka la dhahan. Ilaaha amarkiisa haddii la dhahaa dhaqdhaqaaqan waa dadka iska hal qof uu iska xukumi karaa 100 sano. Arona dhiigooda wuxuu la shaqeeyo. Waayo ninkan maxay u bedeli waayeen walaal? Ilaa iyo maalintii Jubbaland way dhaqaaqi leedahay. Jubbaland fiiri, business ahaan kuma wanaagsana, Soomaali ahaan safety kuma wanaagsana. Waa meesha keliya ay powerka ay ku haysato maxaa ahaa kuwan maxaa ahaa ii sheeg afka duubnaa. Waa meesha keliya ay waxaan ku dhahay ciidamadooda. Haddana wuxuu iska hareereeyay ciidamo Kenyaati ah oo waxaan ku dhaha beerihii iyo jareerta weynta nafta maxaa ka saarta oo saa ugu raaxaysanaysa. Asagii isma bedelayo. Nimanka u haysta waa niman uu ka wada adag yahay, nin isdhaqdhaqaajin kara ma laha, wax horumara ma laha. Kismaayo ninkan dib buu u dhiga, cadow badanna wuu ka hareereysan yahay, afduubkana waa ku badan yahay, dadkuna waa ciwaanka u dhaqmadaan. Inta waa meeshaan ku aragnay nin hooyadiis dilaya. Horta Ilaah u naxariista maamadaas. Ninka wiilkaas wuu waalaa, qurba joog buu ahaa, laakiin macallin dad cunaya, ilmo la kufsanayo, balaayada lagu sameynayo, xitaa kuwii hadda caruurtooda fuufuula keeskii la waday, balaayo dhan Kismaayo ka dhacdaa walaal. Kismaayo walaal ninkan wuxuu ka dhigtay lacagta adduunku ka buuxaa, hubna wuu dhistay asaga. Fiiriya, waa nin fiiriya, madaxweynuhu waa inuu dalka iyo dadkiisa dhisaa. Ninkaa ma dhisa walaal. Muxuu dhisaa? Laakiin militariyu dhistaa. Waa ogeedeen ciidamadii Soomaaliyeed nah nah sidii looga siiyey. Asaga lacagtiisa iyo Kenyaatiga wuxuu ka gurto iyo badda Soomaaliya wixii kasoo gala iyo waxaan ku dhahay shisheeye wixii kasoo gala iyo Carabta wixii kasoo gala, dhulna ma dhiso, waxna shuqul kuma laha. Al-Shabaabtana wuxuu ka qaataa mishaarka adduunka ka qaataa. Kenyana hubka adduunka uga soo xuduudaas wax kastaa kasoo dega. Xitaa YouTube-ka ku qora xuduudaas. Waxaan ku dhahay xitaa waxay gudbayaan gaariyaasha ayagoo bacooyin ku xirxiran yihiin aan xitaa la baarin wax ku jira wax kale midna lama oga. Muxuu dhistaa laakiin asaga ilaa iyo maalintuu Jubbaland dhistay ilaa hadda muxuu dhistay uu guul ka gaara? Ciidamada. Nin ciidamo dhisanaya, adiga shacabo muxuu faa'iide ku yahay? Wuu ku difaacayaa, laakiin difaac bis ma u baahantaa walaal? Shacabka inay noolaadaan u baahan yihiin. Nolol meeshu ma laha walaal. Jubbaland nolol ma laha. Al-Shabaab baa ka buuxda, waxaan ku dhahay tuugoo dhan baa ka buuxda, balaayo dhan baa ka buuxda. Harka cad baa Kismaayo xitaa waxaa lagu dhahay booliiska ma dacwoon kartin, foorka intii xabadda lagaa saara. Xamar jannay noqonaysaa walaal, janno. Inay janno tahay waxaa kuu cadaynaysaa Soomaaliya oo dhan, qurbajoog oo dhan baa tagta. Wax Kismaayo isku soo sawiraya arka walaal.
Qofkii hooyadiis aabihiisa ka joogaan mooyaane, ee danta ku khasabta mooyaane, qof caadiya walaal Kismaayo ma tago. Ninkaana asagaa ugu talagalay xore, qof dhaqaajin karana xitaa ogaadeenka laftigiisa, xitaa kuwa asaga baarlamaankiisa abi ma dhihi karaan. Waa la tooganaya, lamana bedelo. Afar shan tuugoo la shaqaysa lagula heshiiyey bas waaye. Waana ninkii Dani doqonnimada intuu heer ka gaaray, doqonnimada xitaa waa lagu darayaa walaal, waxa ayaga aan ku aragna waa la sheegayaa. Waa ninka markii Xamar loogu wacay asagii Dani dhahay, "Daniyo, cuntada waa kaa hor dhadhaminaya." Asaga naftiisii dadku ka yimaada meeda walaal, suu nin kale cunto uga dhadhaminaya. Haa, taasna wax anagoo ku aragnay. Haddaba Kismaayana intaasa uga soo gudbay. Ninkan ciidamada dhinaciisu iska dhisaa. Nin ciidamo dhisana haddaa aragtin weligaana waa dictator, waa nin raba inuu dadka iyo wadanka xoog ku haysto iyo xaasidnimo iyo balaayo. Waayo inta uu ciidamada ku kharash garaynayo walaal, iskuuluu dhisi lahaa, ilmahooda xitaa inay iskuulo aadaan u malayn maayo. Xitaa fiiri kuwa Muqdisho jooga walaal, tartamay galaan, ciyaalka Kismaayaaba arkaba. Haddana wuxuu kasoo buuxiyey Kenyaati askartoodii. Soomaaliya ila dagaalaysa, Soomaaliya kaa difaacayna, wax allaale waxay ka difaacana male. Maalinta hore dagaalka yaa ku jiray? Allahu akbar. Markii ugu horeysay markii lagu dhahay Kenyaatiga maxaa u keensanaysaa, muxuu dhahay? Way difaacayaan. Laakiin maalintii wixii meeshii ku dhimanayay walaal, Soomaali bay askarta Soomaaliya dagaalamaysay, Kenyaati ma dagaalamaynin. Taasna waxay ku caddaynaysaa inay meesha kuu firfidhiyaan, waddanka inay qaataan ay rabaan. Kenyaati buuna aad maskixiin ka haysata. Asagana halkaasaan ugu gudbay. Waxaa kuu soo haray ninkan kan Habar Gidir. Horta walaal, kan Habar Gidir wax laga sheego iyo wax allaale wax laga bahalkeyn kara male. Markiisii horeba wuxuu ahaa qof gaajaysan buu ahaa. Waa ninka bal weligiin ma aragte nin madaxweyne ku xiga oo isku sawiraya wax yar, bur yar iyo saliid yar oo Imaaraadka laga keenay, oo maalintii labaadna lagu haya Bakaaraha lagu gadayo? Nin gaajaa buu ahaa. Markuu yimaadaba markii horeba isliibuu dhex taagnaa. Waa aragtay ninka la dhaho Farmaajo. Haddaba fiiriya, qodob baan kasoo tegay. Qodobkana waxaan ku laabanayaa ninkaas wiilka Murursade. Horta Farmaajo Soomaaliya markii hore inay kacda wuu rabay, laakiin dib wuxuu iska bedelay markuu wiilkaas riday. Wuxuu dhahay wiilka anigu ma ogeen baarlamaankaa riday. No, inanka yar wuxuu la jaan qaaday sidii daacad ah, weliba dhinaca dhalinyartu aad u qabsaday, dhinaca horumarka dadkiibuu dhiirigeliyay. Inan yara wuxuu ahaa firfircoon oo hadal kulul, dadka af buu ku dilayay. Xitaa hadduu wax yar khalad uu sameeyey, wanaago inankaas sameeyey in waxay ahayd lagu cafiyo. Anigu waxaan is dhahay Farmaajo wuu ka dambeeyey. Markuu wiilka ridayay wuxuu dhahay anigu safar baan ku maqnaa. Waa been. Madaxweyne dhan oo ninkii ku xiga la ridayo aan ogeyn ma dhacayso walaal. Sababta u ridayna waxay ahayd because inankeer daacadnimay ka ahayd. Wuxuu rabay inuu ninkaa kula shaqeeyo, wadankana la dhiso. Inankaas inuu rido walaal macsan kar. Ninkii ku xigana tuugnimuu rabay. Nin wuxuu rabay asagana dhinaciisa ka qaraabta, asna uu ka qaraabto. Muxuu keensaday? Inankaa yar buu keensaday. Xaggaa laga keenay? Muxuu ahaa? Nin jabhada ma ahayn, nin siyaasadda Soomaaliyeed ku jira ma ahayn, nin xitaa baarlamaanka hoose fadhiya ma ahayn. Nin wuxuu ahaa magac kuyaal ah emergency, nin wuxuu ahaa magac kuyaal ah emergency loo soo qaatay, isli laga soo dhex qaaday. Dee tii ogeedna wuu ka dhigay dhinaciisaasna baqaar ka furta. Uu dhahay hanana iskaan walaal. Waxaa u dhisan 15 milyan guri ah. Maanta guriguu ku jira waa ka yaabaysaa businesska uu leeyahay. Ma csan karo asaga tuug yaroona soo maru ahaa oona dhacay. Okay, labadaa nin oo kore. Haddaba ninkan Dani, haa Daniyo, waan ku salaamay, waad iiga sokaysaa kuwa kale, laakiin runtaa maanta laisku sheegayaa walaal. Horta ninkan Dani Puntland khasaaro iyo faa'iida buu u keenaa. Khasaaradiisaan ku hormaraynaa. Horta Dani waa ninka sharciga Puntland soo jireenka intaasoo milyan ahaa burburiye waaye. Waa ninka ka qaaday odayaashii, boqorkii, ismadii, adduunkii afka xabad uga qabtay, dhahay car hadal. Anigu fish and chips caadiga ku noqda wallahi. Odayaasha horta wuxuu uga dhiga galab bakaaro uga dhiga, anaa madaxweyne ah, anaa madaxweyne. Buuggiisa waxaa la dhahay dhan oo dowladda casarkii gurigiisa kula hoydaa. Shacabkana wuxuu ku dhahaa iyo isimada iyo boqorkii, ma kharash baa kaa galay? Wuxuuna baray lacag isimada iyo dadka waqaasha lagu aamusiiyo aad u waalanuu baray.
Berigii hore dagaal miyaa ka dhici lahaa Puntland? No, weligeed Puntland qori iskuma qaadan. Mid ay Soomaali ay waxay ahayd ay kaga duwaneed waa ninkii qori ka dhex riday. Wuxuu keenay group asaga isla shaqeeyaan. Laakiin hadda kuwa Xamar jooga waxay dhahaan, kuwa Xamar jooga nama batalaan. No, Xamar asaga usii fadhiyaan lacala kursiga hadduu ku fariisto. Laakiin annaga waxaan iska kaniga cadow inay yihiin. No, xabadaha markii laisku qaadanayna lacagaha iyo ayaga shaqsiyan dantooda gaar ahaaneed baa laisku dagaalay oo wiilasha yaraa u dhinteen. Midda khasaarada labaad uu Deni uu keenay, aniga horta fiiriyaa, Imaaraadka hadda wuu la dagaalayaa, I mean, dadkan buuraha ku jira, laakiin buurahan waxay ku jiraan 15 sano. Horta ninka Hawiye iyo ninka Daarood waxay kala duwan baa ku sheegayaa. Kuwa buuraha geliyey macdanta qaatay dheheen, laakiin maysa dhihin dadkayga qarxi. Laakiin ninka Hawiye dadkiisa wuu qarxiyaa. Midaas horta kala duwan yihiin. Nimankan buuraha meesha ku jira 15 sano ku jireen, wax maanta ku abuurma ma aha. Dhinaca waqooyina way kasoo galeen, dad baana lacag lagu siiya buurahana. Wixii hadda waa laga dhamaysta, wixii laga dhamaysan haddii la rabo dagaalkan waaba dagaal filin ah oo la dhahaa buurihii waxbaa ka dhamaysanaya soo kaca, yaa og, Allahu yaclam. Waxa kale uu ku xun yahay Dani, dowlad buu u yahay. Okay, dowladdu wuxuu sameeyey odayaashii buu afka ka xiray. Waayahay, system waa u baahnahay. Aniga odayaashan maba rabnaba, odayaashan aanaan wejiyaashooda aqoonin oo tuug kasta meesha noo soo saaraya oo lacagta guranaya oo waxaan ku dhaha madaxeena tirsanayaan oo shacabka tirsanaya, aan wejiyaashoodana aqoon. Ilaa ninka nimanka madaxda kulli waxa halkaa meesha saaran, kulli waxaa miiska soo wada fariisiyey odayaal dhaqameed tirsanaya shacabka madaxooda iyo qabiil. Aniga aabbahay aabihiisa tirsanaya walaa ana warka ma ogi, laakiin kuwa odayaasha dhaqameedkana ma dadka maxma taraan? No, yay u nool yihiin? Just madaxdoo kale, ilmahooda ilmahaysii dhaleen, nothing else. Maalinta loo yimaado albaabka lagu soo garaaca, dadka way dhimanayaan, qasab lacag ayagaaba dadka lacag ka aruursada. Maalintay dadka soo salaamayaan cuntaa bilaasha loo kariya, ayagaaba lacag la siisiyaaba, titlekaasayba ku dhargaanba, dowladdiina kaga dhargaan. Kuwaas horta hala laayo. Horta kuwaas inuu afka ka xiro way noo wanaagsaneed, laakiin systemkiisa system uu shacabka iyo dhalinyarta la wadaaga ma aha. Waxaan ka jeclaan lahaa asagoo odayaashaas afka ka xiro, ku dhaho xabad ku qabtaba nii na maba jirtaba, laakiinse uu system iyo dowladnimo uu dhalinyarta la wadaago. Dani siyaasadiisa qafna tala ma siiso, qafna lama tashado. Safarka markuu aaday Dubai buu aadaa. Imaaraadka waa dadka ugu mustaqbal adduunka o dhan, wadan kasta oo muslim ah. War hadda Yuhuuddaas aad arkaysan Falastiin dadkii kow u keena ayaga ahaayeen oo ku dhahay dukaamo iyo business iyo soo dejiya, muslim anaga islala dad masaakiina lacag bayna siinayaan, anaga business bay noo abuureen, dadkii soo dejiya. Suuriya yaa bilaabay? Ciraaq yaa bilaabay? Maxaa ahaa ii sheeg, Yemen yaa bilaabay? Wadan kasta oo muslim ah oo maanta dagaal ka dhacayo waxa ka bilaabay waa Imaaraadka. Kuwaas uu walaal horta saaxiibo la yahay, saaxiibaha la noqda ma xuma. Markuu aadayana keligiisa aada. Waay sabab walaal? Ma guriga hooyadaabaa aada walaal? Ma aabbahabaa u talisaa? Ma wiilkaagaad u socotaa walaal? Ma naagtaadaa u safraysaa? No, dad iyo wadan iyo dal baa u tegaysaa walaal. Halkaasna waxaa dhigay odayaasha Soomaaliyeed, isimada, boqorada, dadkaa isku sheegayaan walaal. Allahu akbar. Wax kasta dalm intay ka siiyaan shib wayna ku daawanaya, mana hadli karaan, lacagtaa ku maqan. Dani wuxuu maanta sameynaya mid ka hadli kara ma leh. Shacabku ha boodboodaan, kan ka xukuma usoo gagaraac, isinkaaga u tag, isimoo dagaal ma galnaa? Yaa dagaal ah, Dani ah, ha la hadlin, aa ha taabanin, ceeb. Musuq maasuq ma sameeyey? Haa. Dadkii muu isku diray qaarkood? Okay, intaas horta waa xumaatadiisa. Laakiinse Dani wuxuu ku fiican yahay waa qof raba dalkii dadkiisa inuu dhiso. Horta taas way ka go-an tahay asaga. Fiiri, wuxuu jecel yahay Dani maanta adduunka wuxuu uga jeclaan lahaa Puntland oo saaro adduunka dhisnaata, laakiinse wuxuu ilaaway gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Shacabka inuu la tashado, uu dhaa ila shaqeeya, inuu intuu geligiisa gargar dhaha baalkaas waxaan ku dhahay dee siduu ogyahay Ilaahay ogyahay, uu iska socdo walaalo, uu dhaho markuu habeenkii sii hooyana buugga Puntland oo dhan, madaxdii oo dhan, wixii oo dhan waraaqihii ku qornaayeen, uu dhaho waa sii buugga gurigiisa la sii seexdo walaal, uu sariirtiisa ag dhigto, uu dhaho maxaa kaa galay?
Kharash baa kaa galay shacabay, yaa tihiin? Waa Dani, ha hadlin. Taas waa wrong. Weligaa haddaa aragta madaxweyne keliga waxna ma qabto, laakiinse markuu madaxweynaha wax qabto waa midka dadkiisa la shaqeeya. Okay, samaantiisa haddaba Deni galaynaa. Deni qurux baa la dhahaa walaal. Deni qurux markay timaado, Deni wuxuu ku wanaagsan
Adigu waxyar kadib waxaa iska dhigtaa farxifiska ay ogbadaarasa camal iska dhig xoogaa iyo macnaha qofka la yidhahdo ii sheeg
Horas.
Nastaciinta camal iska dhig xoogaa soo laabo.
Deni
Deni qurux dheh camal saa camal dheh adiga.
Shaq. Deni
Kuwaas camal iska dhig ubaarasan iyo nastaciinta iyo qofka la yidhahdo
Deni waa waa quruxtiyo qofa.
Farxifiska camal iska dhig, adiga iska dhig xoogaa iska dhig.
Of course Deniya. Deni la-aantiisa Deni wax noo dhaaba heli maayo.
Taa camal iska dhig, ha sida.
Deni qurxoon waa nin, Deni waa nin san dheer oo qurux badan oo weyn oo shidan oo caqli badan.
Ha. Markuu soo jeedo markuu soo jeedo isku eg ku soco.
Soo jeedo, markuu soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisa lama kala garanayo.
Yaa dhe.
Waa nin saqaroor dheer. Waxaa halkaas soo afiiri, waxaa kale Afrikaan bay ogyihiin, asaga wuxuu ogyahay nin Quraysh qurux badan.
Waa nin caloosha u yar, caloosha u yar, dhexdana u yar.
Six pack uu leeyahay, six pack. What are you talking about? Dhex nin dhex waa nin calool cuntada wuxuu ku cunaa iyo organic Weliba organic food waxaa ma cuno.
Calooshu way tahay. Taakada taaka kasaa u qabat taakada caloosha aad baa u yar dhah hey. Ha, caloosha ma weyne, way tahay.
Haa, haddaba fiiriya xaniinyaha uu raggan dheeryahay. Haddaba kuu sheegaya intaa hadda meel
Soo gaabi, soo gaabi, dad kalena saa ku siiya asalay, soo gaabi dad kalena
ma hadda waaba ka dhacayaaba, waxaaba ii haray kii ugu dambeeya ku jira nimanka halkan saaran.
Waxaa halkaas ninkaas sii jeeda oo halkaas ku jiran waxaa weeyaan ninka la yidhaahda ii sheeg KACC aa ku jira isne madaxweynaha oo ku darka dhaa waa ninkaas sii jeeda koofiyada leh.
Kaas laguma daraayo, kaas walaa laguma daraayo sheeka.
Maxaa waa madaxa maxaa ku diidaysa ninkaas?
Kaas markuu horta asaga uu wixiisa bahalkaysto dowladdiisa.
Soo dhow sharafay gabartas memberka taabata qolka soo dhow, follow ku soo Soo dhow
Horta Deni fiiriya. Deni baan kusoo gabagabeynayaa. Horta Deni waa nin maxaa ahaa dhinaca
Maxaa inaad artay ACC waa maamul, maxaa uga reebaysaa? Waay maxaa u afarnaysaa?
Waa ku dari doonaa, isug walaal.
Ku darta ceeb way waxaas.
Kii Galmudug meeye marka?
Wuu ku jiraa qorqorka, waa kaa sii jeeda, way kaa sii jeeda isne wuu ku jiraa.
Qorqora iyo magaciisa iyo dowladdiisa waaba isleeyihiinba, kaasna waxba kuma kala qaynano. Horta fiiriya, ninka la Deni raggan wuxuu dheeryahay walaal, waa ninka soo saartay macdinta.
Soo dhow sharafay inaad er.
Waa ninka macdinta
Gabdhihiina muudka ku jira iyo waan isinayaa iyo ragga muudka ku jira kulli shaashadan barqaraac bal meesha saar iyo inta hoos joogta ku soo inaad qolka dal soo furay.
Adaa waxaa nagu badisa falaqada, meeqa nin baa meesha noo soo saftay walaal?
Okay, mid walba adiga hafaaf u taawo, hafaaf.
Waa mee Deni
Soo gaabo, dad kale saa ku siiyo.
Deni baa kusoo dhameynayaaba. Deni walaal, xaniinyaha uu raggan uu dheeryahay.
Ma inaad aragto ceeb wey, SC ha ka reebin, SC Khaatumo ha ka reebin, ceeb wey, waa ceeb wey, maamul ba leeyihiin.
Haye.
Dalku ciyaar.
Haye, waayahay.
Ku dar waa ceeb.
Deni walaal waa ninka soo saartay bahalada macdanta wadanka, maxaa ahaa Garacad lagu qoday.
Ra'iisul wasaaraha waa ku jira, ayaa la socda, ra'iisul wasaaraha waa ku jira.
Fiiri, soddon iyo Haa, 34 sano Soomaali ayadoo hubka iyo lacagta iyo waxyaalahaas laga loo diiday oo ninkii ugu madaxweynaha kululaa Farmaajo uu kursiga fadhiyey, waa ninka xaniinihiisa horta badii kusoo saartay, dekadna ku dhistay, laandheeranimo ciidana ka dhistay, heshiis badanna
Waa kaa sii jeeda isne. Ninka halkaas oga baxa, marka halkaas oga baxa, dad kale
Marka haddana fiiri, haddana waxay haystaa maxaa ahaa bahalkii maraakiib iyo
iyo gool halkaas taabanaysa ama imaatay kale waa bilaash ahayn ilaa bilanay mudigal aa soo gabagabaysay asal ma dhamaysay.
Anigu waan dhameeyey.
Okay, maxaa uga reebtay SC Khaatumo waa maamul, waxaas waa ceeb, inaad ka reebtay maahan, waa ceeb waxaas oo kale. Okay, tem ma qaadanaysaa?
Fiiri walaalo, anigu Khaatimo kama reebin, laakiinse weli Khaatimo jamhad bay ka soo baxday. Weli bahasha looma saxiixin sida raggan inta ay soo hayeen iyo waxa aan ka sheefiiriyaa. Anigu xaqaa wanaagsan. Hadda anigu Khaatimo maxaan ka sheegaa? Weli madaxweynimadiisa maana arkin. Weli wadanka horta lama xaj intii xitaa madaxweynaha Soomaaliya intuu soo fariistay Khaatimo weli laguma dhawaaqin. Horta ayagu ha israacaan. Markay israacaan ay dowlad noqdaan, sanad 2 sano kabacdi madaxweynaha waxa qabto waa dhihi karnaa alle ninka wax wanaagsan buu sameey mise waa tuug. Laakiin hadda waxaan ka sheego ma laha Khaatimo. Only waxaan ka sheegi karaa waxaa kasoo baxday Somaliland. Dee waaya haye, adinku maxaa samaysteen? Aan aragno, kabacdi waa la falanqaynayaa.
Ani ma hadli karaa inaade?
Aa, in aadan hadal, anigu waxbaan si qabsanayaa.
Hadal, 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 waa hadal ka dhaay, hadal ka dhaay oo gabadhaan ii soo dhawow, gabadhaan ii soo dhawow inaad macnaha sheeg ma Mako Bashir, soo dhawow inaad muxuu magacaada daaqin waa yaran ahow.
Thank you.
Walaalkeygiioo ku socda.
Adeer.
Inaad soo dhawow sharfay. Ay, okay, shaashadda inoo qaraac, qof kasta muud ku jira iyo qof kasta hoos jooga waa soo wada qabanaya. Ku soco inaad.
Aniga Anigoo naag Warsangeliyaa kaala hadlaya.
Acuudi Warsangeli waa imaadan wallahi reesha ku soco. War harti oo dhan waa loo baahan yahay iyo Hawiya hataa waa loo baahan yahay iyo Daaradoo dhan.
Hadda waxaan ka fikiraynaa inaan konfederaal qaadanaba oo aan bannaanka inay kaga baxno. Waxaan ka fikiraynaa mashaariicdeennii aan awal maaragta gacanta koonfur gelinay sidaan ula soo noqon lahayn. Waxaan ka fikiraynaa diyaaradaha ugu badan ee Soomaaliya kor mara, maadaama hawada Puntland maraan, qaabka aan usoo ceshan lahayn. Kanaalka Daarood ay ku qorantahay Boosaaso korkeedu maraa oo diyaaradaha ay ku kala leexdaan. Waxaan ka fikiraynaa maraakiibta ugu badan oo Muqdisho taga inay annaga baddeenna maraan, sidaan canshuurta uga qaadan lahayn. Annagaa iska fikirayna, Xuseen, adiguna Xamar baa noo wada. Annagana waxaan leenahay, tolow Puntlandta cusub ma federaalkeeday kusii jiraysaa, ma konfederaal bay qaadanaysaa, ma bannaankay Soomaaliya uga baxaysaa, qaabkay noqonaysaa? Annagu ma ogta shaxdaasaaba noo degsanba baryahan iyo macdanta Puntland see ula soo baxnaa. Buuraha waxaa lagu arkay maaragtay dhaqaale aad u tiro badan. Waxayna yaan kula heshiinaa, shirkadaheen u wacanaa, saaxiibada adduunka kuween ka samaysanaa. Annaga waxyaalahaasaaba adigu waxaa leedahay Xamar, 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 Xamar oo Xawaadley loo taagan yahay oo dhinaca kalena odayaal 200 ahoo aan magudbayaal ahoo saa usoo taagtaaganoo afartii sanaba aryaa soo baxda ku haaya aan ka fikiraysid. Annaga waxaan ka fikiraynaa dhagaxa buurta Calmiskaa saaran, ka madowma dheeman baa mise ka cad baa dheeman ah? Labada dhagax mid baa dheeman ah. Waxyaalahaasaan, Xuseen, oo ka fikirayna.
Midda ugu dambeysa ku weydiinayo, arrintaa soo hadal qaaday, mahad ogsiina iga raalli ahaw. Arrinta confederaalka ah soo hadal qaaday, annaga maadaama aad darisnahay, waxaan rabay marka inaad kala caddeyso su-aashaas oo aad si fiican u faahfaahayso oo siyaasi ahaana. Ma waxaa rabtaan idinkoo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaad noqotaan jamhuuriyad confederaala oo ah dowladaha maamul goboleedyada hadda jira kulligood inay noqdaan confederaal, mase waxaa rabtaan koonfurta sida ay tahay maamul goboleed iyo federaal inay noqoto, idinkana aad noqotaan confederaal keligiisa? Waxa aad jeceshihiin marka oo waxba igama gelin iyo ma rabo, waxaan rabaa si siyaasiya mabda'a aad rabtaan, maadaama idinka aad keenteen reer Puntland federaalka ay keeneen shalay, maamul goboleedyadana shalay ay qaateen haddeertaan federaalka.
Pastor, soo dhawow.
Hadda haddii ay confederaalka, ma waxaa rabtaan in sidaasoo kale systemka federaalka laga guuro oo loo guuro confederal? Su-aasheeda haddaa fahantay, waxaa jeclaa lahaa ayada inaad toos ugu jawaabto adoo raalliya.
Horta waa mahadsanta. Annaga Puntland markaa aas-aasanaynay, marka hore annagaa is soo aqbalnay waddadii aan aadi lahayn federaalisimka, kabacdi baan Soomaali ula nimid. Haddana annaga wixii aan qaadanayno annagaa marka hore isi soo aqbalayno reer Puntland ah. Marka annaga isi soo aqbalna, adiga kuula imaanaynaa, na sug, hanaga hordegdegin. Laakiin annagaa marka hore shirayna, annagaa waddadii aan aadi lahayn nooca ay tahay, mata gaduudanaa, mata madooba, mata cadba, annagaa is aqbalayna. Annaga markaa is aqbalno kabacdi baan Soomaali wax ula imaanayna sida dhaqankeenu ahaan jiray. Annaga markii aan Soomaali wax ku darsanaynay, annagoo Puntland ah, dhulkeenna soo dhisanay, isbaaradii iska qaadnay, waxayna hagaajisanay, nadiif ah baan idinka idiin imaanay. Markaas wixii aan rabno annagaa horta isi soo aqbalayna. Shirweyne Xuseen waxaa ka hadlayay shalay ninka la dhahay Cabdirashiid Cali Sharmaar, in Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, shirweyne reer Puntland la iskugu imaanaya, yar iyo weyn. Waa la tashanayaa. Markaan tashanno, wadadii noo baxda baan Soomaali taladeeda ula imaanayna. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan.
Lacala dhah, laakiin lacala system dowladnimo ma ah. Waxa jira oo taagan baa dowladnimada ah. Waa sugaynaa dowlad dhiska Soomaaliya meesha u dhaqaaqayo. Horta midna anfacaya ma nahay mise ma ah? Annaga hadda waxaan ka fikiraynaa inaan konfederaal qaadanaba oo aan bannaanka inay kaga baxno. Waxaan ka fikiraynaa mashaariicdeennii aan awal maaragta gacanta koonfur gelinay sidaan ula soo noqon lahayn. Waxaan ka fikiraynaa diyaaradaha ugu badan ee Soomaaliya kor mara, maadaama hawada Puntland maraan, qaabka aan usoo ceshan lahayn. Kanaalka Daarood ay ku qorantahay Boosaaso korkeedu maraa oo diyaaradaha ay ku kala leexdaan. Waxaan ka fikiraynaa maraakiibta ugu badan oo Muqdisho taga inay annaga baddeenna maraan, sidaan canshuurta uga qaadan lahayn. Annagaa iska fikirayna, Xuseen, adiguna Xamar baa noo wada. Annagana waxaan leenahay, tolow Puntlandta cusub ma federaalkeeday kusii jiraysaa, ma konfederaal bay qaadanaysaa, ma bannaankay Soomaaliya uga baxaysaa, qaabkay noqonaysaa? Annagu ma ogta shaxdaasaaba noo degsanba baryahan iyo macdanta Puntland see ula soo baxnaa.
Buuraha waxaa lagu arkay maaragtay dhaqaale aad u tiro badan. Waxayna yaan kula heshiinaa, shirkadaheen u wacanaa, saaxiibada adduunka kuween ka samaysanaa. Annaga waxyaalahaas aba adigu waxaa leedahay Xamar, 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 Xamar oo Xawaadley loo taagan yahay, oo dhinaca kalena odayaal 200 ahoo aan magudbayaal ahoo saa usoo taagtaaganoo afartii sanaba aryaa soo baxda ku haaya aan ka fikiraysid. Annaga waxaan ka fikiraynaa dhagaxa buurta Calmiskaa saaran, ka madowma dheeman baa mise ka cad baa dheeman ah? Labada dhagax mid baa dheeman ah. Waxyaalahaasaan, Xuseen, oo ka fikirayna.
Midda ugu dambeysa ku weydiinayo, arrintaa soo hadal qaaday, mahada ogsiina iga raalli ahaw. Arrinta confederaalka ah soo hadal qaaday, annaga maadaama aad darisnahay, waxaan rabay marka inaadna kala caddeyso su-aashaas oo aad si fiican u faahfaahayso oo siyaasi ahaana. Ma waxaa rabtaan idinkoo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaad noqotaan jamhuuriyad confederaala oo ah dowladaha maamul goboleedyada hadda jira kulligood inay noqdaan confederaal, mase waxaa rabtaan koonfurta sida ay tahay maamul goboleed iyo federaal inay noqoto, idinkana aad noqotaan confederaal keligiisa? Waxa aad jeceshihiin marka oo waxba igama gelin iyo ma rabo, waxaan rabaa si siyaasiya mabda'a aad rabtaan, maadaama idinka aad keenteen reer Puntland federaalka ay keeneen shalay, maamul goboleedyadana shalay ay qaateen haddeertaan federaalka.
Pastor, soo dhawow.
Hadda haddii ay confederaalka, ma waxaa rabtaan in sidaasoo kale systemka federaalka laga guuro oo loo guuro confederal? Su-aasheeda haddaa fahantay, waxaa jeclaa lahaa ayada inaad toos ugu jawaabto adoo raalliya.
Horta waa mahadsanta. Annaga Puntland markaa aas-aasanaynay, marka hore annagaa is soo aqbalnay waddadii aan aadi lahayn federaalisimka, kabacdi baan Soomaali ula nimid. Haddana annaga wixii aan qaadanayno annagaa marka hore isi soo aqbalayno reer Puntland ah. Marka annaga isi soo aqbalna, adiga kuula imaanaynaa, na sug, hanaga hordegdegin. Laakiin annagaa marka hore shirayna, annagaa waddadii aan aadi lahayn nooca ay tahay, mata gaduudanaa, mata madooba, mata cadbaa, annagaa is aqbalayna. Annaga markaa is aqbalno kabacdi baan Soomaali wax ula imaanayna sida dhaqankeenu ahaan jiray. Annaga markii aan Soomaali wax ku darsanaynay, annagoo Puntland ah, dhulkeenna soo dhisanay, isbaaradii iska qaadnay, waxayna hagaajisanay, nadiif ah baan idinka idiin imaanay. Markaas wixii aan rabno annagaa horta isi soo aqbalayna. Shirweyne Xuseen waxaa ka hadlayay shalay ninka la dhahay Cabdirashiid Cali Sharmaar, in Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, shirweyne reer Puntland la iskugu imaanaya, yar iyo weyn. Waa la tashanayaa. Markaan tashanno, wadadii noo baxda baan Soomaali taladeeda ula imaanaya. Isku mid waa laba argagixiso, waa argagixiso dadka madaxa ka toogata iyo argagixiso Puntland duulaan ku away. Marka nin argagixisa beesha reer Mahad iyo Cumar Maxamuud iyo Mudug ma matalaya? Maya. Waxaa la rabaa marka wiilashii iyo gabdhihii looga kaga xiran lahaa. War halkan waxaa soo galay nin mas-uul sare la dhaho, beesha wuxuu ku dhiiqaystay la dhaho Cali Saleebaan. Been buu ka sheegay. Dhibanayaal baa nahay buu yiri, waa dhibanahay, waana la gumaystaa buu yiri. Laba wiil baa ka dhigay Huuga iyo waxaa ka dhigay ninka la dhahay Xaaji Baalbaal, waxaa ka dhigay Jamaal Mire, waxaa ka dhigtay gabadhaa subkan ah Cumar Xamuud. Marka waxaa laga rabaa magaca Cumar Xamuud ninkaas dadkii ka dhigi lahaa inay bannaanka usoo baxaan baa la rabaa. Ma aha in busto la huwado, ma aha in been la isku sheego, ma aha maryo qoqoyan in la huwado. Munaafiqnimo looma baahna. 2025 munaafiqad looma baahna. Yaa wax itari kara ereyga la dhaha lahaa? Qofkee wax itari kara? Munaafiqad haddaan u baahannahay, kuwii la laayey oo buuraha Calmiskaad lagu laayay oo ina hebel hebel la dhahay, kuwaasaa la haysan lahaa. Iyagoo ina hebel hebel loo yaqaana baa xabad madaxa lagala dhacay oo buuraha Calmiskaad lagu laayay oo Boosaaso lagu laayay, inta la isku xirxiray oo lagu laayay gobolka Mudug oo caska lagu laayay. Keliya waxaan guulaysanaynaa qofka xun markaan iska saarno, qofka xun markaan bannaanka iska geyno, markaasaan guulaysanaynaa. Inta ka horeysa ma guulaysanayno. Ninka ree Aadan Mahadka ah oo ree Mahad sheeganaayo oo gabar ree Aadan Mahada futadeeda ka sheekaynaayo, isagoo nin Dhulbahantaa u hiilinayo, commentigiisii baan haynaa, codadkiisii baan haynaa, oraahdiisii baan haynaa. Ani Nimcaymo maba ka hadlaayaba, Nimca ani maba ka hadlaayaba. Maxaa yeele Nimca waa gabar, laakiin ninka gabar ree Mahad oo ree Aadan Mahad ah isagoo nin Dhulbahantaa u hiilinaya, futada gabadha ree Aadan Mahad ka sheekaynaya, dee kaasaa caawa gogol loo fadhiyaa. Aawa raggii gabadhan la dhashay? Aawa dadkii Cumar Xamuud? Aawa dadkii xariirta ahaa? Way magaca reer Mahad uu u bahdilayaa. Saldanadii dhammayd oo reer Mahad oo nusdambeedkii gobolka Mudug ah oo looga dambaynayo oo sharafta iyo karaamada lahaa, ma wiilkaa afka dufanka kule iska qaban kari waaye? Ma wiilka afka dufanka kule iska qaban kari waaye oo ku dhahaya waa gaajaysanahay?
Commentiga waa la hayaa, codadkii waa laga duubay, daduu la hadlaa dhahay. Wuxuu yidhi waa gaajaysanahay, Dhulbahanta ani waxba isiiyaanuu dhah, gowrac nin la dhahaa lacag iisoo diruu dhah, inaan caayo Puntland iyo Majeerteenna lacag baa la igu siiyaa, qolalkayna ii sheer gareeyaan. Waayo magacii Reemaad iyo magacii Cumar Xamuud iyo magacii Mudug ma afdufanlaan loo daynaya? Looma daynaya, waa ka dhigaynaa, waa ka dhigaynaa, annagaa ka dhigayna, waa laga dhigaa, waa laga dhigaa. Ma cayn karo Amaal, ma cayn karo Amaal. Amaal dad bay la dhalatay, rag bay la dhalatay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay, ilmo adeer bay leedahay. Tolkeed way kula joogaan, meesha aad joogtid bay kula joogaan, guriga aad ku jirtid baan ku naqaanaa, xaafadda aad degantaa ku naqaanaa. Kuwa la dhashay Amaal baa degan ay eeddo u tahay baa kula jooga. Kuwaasaa adoo madaxa lagaa xiiraya lagu soo duubaya, adoo timaha dhala lagaaga xiiraya lagu soo duubaya. Waxaa gabadhaa ku cayda caawa halkaa keen, annagaa markhaati ka markaa caayaysay. Subkarayso intaa ma ah. Amaal futadeeda waxa kaga dhex jiray ha caddeeyo. Futada Amaal maxaa dhex yaalay? Futada Amaal ma lacag baa ku jirta? Futada Amaal uu caawa ka sheekaynayay oo qolka Warsangeli uu kaga sheekaynayay isagoo hiil Dhulbahanto ah, maxaa futada Amaal ku dhex jiray? Ha soo sheego. Subkana ku soco.
Yaal haddayna cabaar baa inla jooga, waqti baa inii waaya. Horta waa ina salaamaya. Anigu waxaan la yaabay ceebta inagu dhacday. Islaamaan TikToka meelaha ku arkay, alla waxbaa nagu dhacay miyay ahayd wixii qosolka badnaa ay dhahayeen. Horta waxbaa nagu dhacay, beesha Ma Jeerteen waxbaa ku dhacay, inkaar baana haysata. Waxaan inii soo tirinayaa ilaa 10 nin oo meesha ay joogaan iyo cidda ay u tagaanba lagu dulcaaya dadkooda, laakiinse beddelkeeda dadka ay la joogaan ni bi dadkooda uma dhihi karaan. Ilaahay qadartiis xataa ma falanqayn karaan. Xataa waxaa mamnuuc ka ah dadkan ay derbiyadooda taagan yihiin oo guryahooda intay tagaan oo qolalkooda tagaan dadkooda duku lagu dulcaayayo, wallaahi baysan xataa siyaasad ahaan awood u lahayn inay falanqeeyaan. Intaasaa marka horta bahdilaad ku ah oo ceeb ku ah oo sharaf dhac ku ah. Anigu waxaan taagnaa day, waxaan taagnaa Ma Duushaa. Weligiin iyo allihiin ma aragteen Ma Duushaa ninkaa hadda ay ugaadeen wadaagaan oo baarlamaanka maxaa lahaa fadhiyada dowladda Soomaaliya oo inagu marxuumka aan u naqaano oo aan ina caaqibo lahayn oo dadkiiba ceebeeyey magaca uu la lahaa buu 24-ka saac u taagan yahay. Ma seexdo oo ma harsado musqusha, xataa telefoonka waxa laga sheegay inuu la galo Ma Duushaa. Ma Duushaa musqushu wuxuu la galaa ninkaa inuu difaaco. Waxaan anigu saa usoo taagnaa ninkaan hadda Sakariye ay dhahaan oo saa u taagan oo adeerkii la caayayo. Hadduu adeerkiisa saddex bay kala socdaan aabihiis oo madaxa oo sharaf lo 100 jeer ka sharaf badan oo aan fartiisa iyo cididiisa xataa gaari karin, Xaaji Bakiin, halgamaaga Xaaji Bakiin oo aan fartiisa gaari karin baa waxa caayaya Ma Duushaa oo haraad qalalay, dhuunti qalashay suu u difaacayay oo aanu Sakariya awood u lahayn inuu ni bi u dhaho marxuumka. Xataa ma falanqayn karo oo ma dhihi karo war marxuumka xaggee siyaasadii marinaya, xataa magaciisa ugumaba yeeri karoba, halkaas kaga soo boodaya. Laakiin isagu hahaha isagoo la fadhiya baa adeerkii lagu dulcaayay. Markaasaa la yidhi weliba markaasuu leeyahay haha Ma Duushaayo iscasil baan dhahayaa, anaa dhahaya iscasil, anaa waxaan ku dhahayaa iscasil. Laakiinse waa laga gubayaa, waana laga gubaa. Laakiin Majeerteenka aniga waxaan leeyahay nasiib daraa inagu dhacday, dadkan iska soo qabta oo dadkan meel iska waa runteed faa'iiso. Oo Jamaal wiilkaa la dhaho, khayr Allaha siiya, wallahi anigu waxa way waqtiba uma helay. Jamaal toddoba fiidiyo buu ninkaa ka sameeyey, qolkiisa yaalin toddoba fiidiyo buu ka sameeyey ninkaa xunkaa ee Daacishka Ma Duusha la dhaho, maxaa la dhahaa, mas-uul sare. Wuxuu toddoba fiidiyo buu ka sameeyey, tilaabadu qaadaba waa daba dhigta. Marka waxaa la rabaa wiilal aftahanaahoo nin rag iniga afdhaadheer ma jirto hadda waa goortaa, laakiin inagu isu xoog leenahay. Saa u daba dhigtaa la rabaa oo casharo u dhiga. Yaa gabdhuu caawa way dadaaleen, runtay u sheegeen, ceebo badan oo uu qarsanayo iyo wuxuu la walkadaadayana waa la sheegay. Islaam baa sixirtaa la yiri. Marka waxaan islaamuhu sixiradeen oo odayaashu sixiradeen oo nalagu soo sixiray, waxa keliya tusaale inay ugu filan walaalayaal aniga su-aashan isweydiiye ay tahay, bal idinkuna wixii afgaranaya ha weydiiyaan sababta keentay in iyaga la caayo oo iyagoo taagtaagan rag la mida oo iyaga aan waxba dhaamin oo maaragtay dadkoodii aanay xataa jo u dhihi karin, waay dadkooda iyaga loogu dulcaayaya. Caydu ma mid siman oo dadka dhan la wada caayaya? Maaha, dad gaaraa la caayaya. Hadday tahay caydu mid dadka dhan la wada caayaya, waaba la gartay. Marka cilad baa jirta, dadkan waa dad sixran, waa dad
Luuqyadaa laga soo waca Amaal, kuwa luuqyada kaa soo wacaya banaankaa soo istaagaanoo waxa jira ha sheegaan.
Amaal wicidaa lagu wareeriyey caawa, wicidaa nafta looga jaray.
Maya, cidna ha ka qaban in adeer. Qofkii hadlaya shaaraca ha yimaado. Wixii laysku ijaafeynaya shaarac bay ahayd, ijaabaa la ijaafeynayo. Maanta waxaa isugu yimi rag waaweyn oo wariyayaal sheeganaya.
Ninka dhahaya kala saar Cumar Maxamuud, Warsangeli buu saaran yahay. Jifida xataa ku yahay ma saarnay.
Ma ogola inuu kala saaro. Car Warsangeli ha kelmad ha ka sheego intuu qolkiisa tago.
Ma kala saari karo.
Car wiilka xaniifka ah. Car magaca xaniif ha soo qaado, awood hadduu leeyahay. Handikaab handikaabiin oo gaajo ku dhegsantahay gaajana ab iyo isiruma aanaan lahayn.
Warsangeli xataa Warsangeliga kore xataa maan xiniif wey xiniif isaga.
Maxay dadkan gaajada haysaa? Uf.
Gabdhaha u sheegno, waxaa la dhahaa kufsi quute, kufsi quute, waxbaa la kufsaday. Ku soco wacne, kufsi quute ku soo qora, kufsi quute.
Ma jarteen dabbaa god baa ku dumay. Ilaah baan ku dhaartay, ma jarteen god baa ku dumay. Raggoodina god baa ku dumay, way ba'eenoo way hoogeen. Uf, wax jifi jifi loo kala guraayo iyo wax dadkoodii lagu horcaayayo iyagaa jira. Bal car qolalkoo Dhulbahante tagoo qof Dhulbahantaa hadalkiis ju u dhaha. Car intaa qof qol Warsangeli tagtaan, Warsangeli falanqeeya, awood haddaa u leedihiin. Maxaa idinka habeen iyo maalin dhakada iniga saaray reerkiina? Car magaalo ay degaan Warsangeli ama magaalo Dhulbahanta dego ju u dheh. Ma falanqayn karaan, ma awoodaan. Hahahaha bay leeyihin, waa hor fadhiyaanin. Marna Garow waa la caayaya, marna Boosaa la caayaya, marna Gaalkacayaa la caayaya, intaasaa loo dhexeeyaa. Marna Qarnaa la caayaya, marna madax marwooyinka iyo sharafta iyo maamooyinka la caayaya. Marwadii madaxweynaha maanta waa loo dhacay, waa lagu horcaayaya dadka. Bal car Firdhiye gabadhuu qabo magaceeda ha sheegaan. Yah, car hal magaalo oo reerkaasi degaan ha dhahaan maalin baa ri ku kuftay. Car dhaha, idinku ma awoodaan dee. Marka heecadan la kiraystay, dadkan xayawaanka iyo heecada oo dadku kiraysteen, dee ha la iska celiyo. Raggana rag baa iska celinaya, gabdhahana gabdha iska celinaya. Gabdhaha ma jeerteen wax sixran kuma jiraane. Waxa kan sixran oo nimankan xanuunsanaya oo nimanka ftada u dhaqaaya ama inay ka baqayaan oo daba hiraahiraaya ha la qabto. Raggii ma jeerteen iyagaa kolley isu xoog lehe. Dee kuwa hiraahiraya maanay ka adkayn, kuwa caadigaaba way ka adagyihiin. Maxaa ka khaldan? Waxaan wax la falanqayn kariyo wax laga hadli karo maaha walaal, waa wada boog. Wayna dambaajin waxaan qashinka ah.
Luuqluuqa laga soo waca ama luuqluuq laguguma caynina, babligaa lagugu caayo dadka luuqyada soo
Waa laigu dhegan yahay qarshey, ku soco, ku soco.
Maya, waxba iyo fiiri dadka, fiiri in adeer, aniga horta reer koonfura ahay, reer Mudug iyo reer Puntland iyo reer meelahaas.
Maya, annagoo dhan baa sharaftana looga ciyaaray.
Ah, fiiri qaa'inimo iyo luuq la fiiri.
Qowmkeeda ha iska soo saarto.
Halkaa waxa maanta dhigay dadkan halkaa maanta waxa dhigay
Keligaa maaha in adeer, cid walbaa la caayaya habeen iyo maalin.
Halkaan waxa maanta dhigay munaafiqnimada luuqyada la iska wacaayo.
Marwadii madaxweynaha
Ciyaalkooda inay xishoon waayaan.
Maya, Ilaahay baa
Dumar oo dhan maanta waxa weeyaan waxaa noo harsan annaga hadiiba la caayay ee qofta la dhahayay ee ijaabo.
Belayna waa cadtahay wicitaankiina ma rabe.
Kil waa ku agcaynaya wacanay, kil waa ku agcaynaya.
Ilaahay baa idinku dhaa maya.
Oo Xaniifa.
Amaalay keligaa laguma caayin in adeer, cidna telefoon qofka hadal hayana
Garbaa inii dhiibaya. May garbaa may ilmaadeer garbaa inii dhiibaya.
Amaal, war Amaal, war Amaal, war Amaal, haddii la caayo dhib ma leh, ummadii oo dhan baa la caayay Amaal.
Ilaahay baa idinku dhaariyay galabta wixii socday waa arkayseen. Oo Maalmahan wixii socday qarsheeday, maalmahan wixii socday waa arkayseen. Day gabadha ina adeertaaya, wiilka ina adeerkaaya, waa dadka waa falaxalkeeba cabaan, bas dadka waaba dhimirkeeba la waa dad dhimir kala ah. Doctor Xabeeb bay ku xidhay silsilad baa xagga ugu jira. War Amaal soo caaye ma soo tiisha la caaye ma soo tii la xasan.
Ka hadduu In adeerka muuqabto nin raga weeye, gabar caynaye oo qabiilo caynaye, qabiilo u gafaye, nin raga may qabtaan asaga oo soo fariisan oo qol soo furaan, maa la weydiiyo? Bal fiiriya idinka waxaas 12-ka maanta kufsi quutaa lahaa, cay cay dadka cay, haddii kale waan ku dejinaya.
Weliba tuugsibuuba ku daray hadda, iyo diyaarad ha la ii tuuro iyo lacag ha la isiiyo iyo kufsi qoot. Intuu kululaado Laasacaanood ku kululaaday oo gaajo ku dubatay meeshii buu intuu luuq galo wuxuu leeyahay diyaarad ha la ii tuuro, libaaxa lagu dhufto, haddii kale la hadli maya. Qolkii ka socota caawa, haddii kale la hadli maya, haddii kale diyaarad ha la ii tuuro.
Diyaaraddaa waa la baryay.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino dadka luuqyada kaa soo wacaya.
Amaal hadduu caayo.
Fiiri, maya, Amaal baan su-aal weydiin. Amaal, qolada luuqyada kaa soo wacaysa, WhatsAppka kaa soo wacaysa, maxay leeyihiin? Macnaa aragti noocay ah bay wadaan?
Waxay leeyihiin gabadha in adeertaaya iska daa, ilaa ma xishooti. Ah, gabadha yarta, gabadha in adeertaaya iska daa, gabadha saa u caayisa waa khalad, gabadha iska daa.
yartaa. Sagaashanka
Anigu gabar maahi miya? Anigu maxaan ah? Aniga maxaan ah? Aniga gabar maahi miya? Ilaahay baa ku dhaariyay inuu
Sawtii lagu lahaa sawtii la lahaa boqorkaa fara ka hayo kamaraduhu ka duub.